Kulan aad u ballaaran oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Denmark, loogana hadlayay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka walaalaha ah ee fatahaadda webiga iyo roobabka kala duwan ay saameeyeen ee ka dhacay dalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda labaad ee dalkani Denmark ee Aarhus.
Kastoo la sameeyo kan wuu ku dhex jiraa, taas ma isku diidanahay? Taasina waxay muujinaysaa in Soomaalidu ay Soomaali yihiin, meel kastoo ay ka yimaadaan iyo maamul kasta uu yahay, laakiin ay isku damqadaan oo ay yihiin dad ka wada qayb qaato dhibaata markay dhacdo. Waxaan rajaynayaa dadkeenu inay noqdaan dad midaysan oo wax walbaba sida hadda aad guryihiina iyadoo weliba qabow uu jiro oo aad uga soo baxdeen oo aad ilmihiina uga soo tagteen oo aad maanta inta u joogtaan ay tahay in aad dareensiisaan dadka walaalihiina ah ee maanta biyaha dhex taagan.
Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida aqoon-yahano, culmaawdiin, siyaasiyiin, odayaal iyo haween. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey fikrado kala duwan, iyadoo sidoo kalena la isdhaafsaday doodo, taasi oo ku saabsanayd sidii looga hortegi lahaa in mar kale aysan dhicin dhibaatooyinka noocan oo kale ah.
In hal mar qurbo joogta Soomaalida iyo dowladda macnaa la iskaashado oo waxaan sidee looga hortegi karaa, su-aashii walaashan ayna soo dhex dhigtay, intaas xoog la saaro. Ana waxaa leeyahay awood waa leenahay, capacity waa leenahay, rag injineer wax bartaa joogo macnaa qurbaha, gudaha way joogaan. Lacagaan tirada badan oo la isticmaalaya mar kastaba in hal mar la wada isticmaalo Hiiraan macnaa 320,000 si aysan mar dambe aysan u qeexin.
Dadka Soomaaliyeed dad lamid ah ee qaran haysta waa nasiib wanaag Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey. Waxaa intaas noo weheliyo oo Ilaahay nagu galladeystay inaan nahay ummad dhaqan wanaagsan oo zaciima leh oo istaageerta. Waxaan nahay ummadda keliya ee 30 sano dhibaata ay haysatay welina shaqaynaysay oo aanan maaragtay loo maaragtay wax soo saar waday. Waa qalbigaas wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay siiyey iyo samaan isdhaafsiga. Waa dad samaha isdhaafsada, beeraha isla fali jiray, ceelasha isla dhaamin jiray, geela isla shubi jiray, isla duuli jiray. Dhaqan wanaagsan oo ahalnimo ku salaysan iyo islaamnimay leeyihiin.
Annaga haddaan nahay jaariyadda oo Aarhus, khaasatan Denmark markii laga saaro, qaybteenna Aarhus caasimadda labaad, gurmadkeennu waa socdaa dhan walbaba, rag iyo dumarba waa isku xirannahay. Macnaha waana dad aada u taagan mar walba inay ka qayb qaataan dhibaatada dhacda, inay dadkooda la qaybsadaan. Soomaali oo dhanna way ka sinan tahay. Hadda Denmark oo dhan way ka socotaa, sida hadda magaalada weyn ee caasimadda oo Copenhagen, inta kalena wayna soo gaareen, way ka wada socotaa.
Inta kulanka uu socday ayaa waxaa khadka taleefanka kaga qayb qaatay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, islamarkaana ka mida guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ugu horeyn Maareeye ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed Denmark. Sidoo kale wasiirka ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dhibaatooyinka dalka ka jira iyo kaalinta dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka dowladda federaalka ee Soomaaliya, anigoo ku hadlaya afka gurmadka dhibaatooyinka ay fatahaadda roobabku keeneen. Ka mahad celinayaa jaaliyadda walaalaha ah ee reer Denmark waxaanay isu soo abaabuleen waxaa dheer ugu yihiin dalkoodii hooyo, dadkoodii hooyo, intii dhibaataysan caawiyaan. Haddii aan warbixin kooban idin siiyo, markaas wejigii koowaad meel kastaba dalka wuxuu noo ahaa dowladda inaanu dadka ka badbaadino intaan biyuhu gadoomin, meel loogu tegi karo inaan geyno. Waa ku guulaysanay, khasaara waa dhacay, laakiin 99% wax ka duwan wixii hore u dhici jiray ayaa samaynay. Qodobka labaad ee noo yaallo hadda xoog u socdaa waa sidii dadka meelaha lagu samata bixiyo loogu gurman lahaa. Afar magaalo ayaan gurmad ka wadnaa.
Iyo sidaa hore u sheegay, Baardheere iyo Berdaale iyo Buulo Berde. Beledweyne noogu culays badan tahay. Wejigaasina meel fiican buu marayaa, gargaarku waa socdaa. Wax badan baanu runtii ammaanaynaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dowladda oo gacantii ugu horreysay geysatay sida mas-uuliyaddeedu tahay.
Marka ree Ows ahaan, runtii si aanu musiibooyinkii hore o dhan isugu taagi jirray ayaanu isugu taagnay, annagoo ka ambaqaadaynana kana duulayna dhaqanka islaamkaan leenahay, walaaltinimada naga dhaxaysa ee muxuu ahaa islaamnimada ku dheehan, dhaqan wanaagga soomaalinimada ah, annagoo ka duulayna oo kala muxuu ahaa kala duubnaxayna ayaanu muxuu ahaa runtii arrintaa ka gurmanay. Guddiyaal loo sameeyey, jaaliyaadkuna arrintaas aad bay uga gurmadeen. Waana insha Allahu tacaala waxaan runti ku baraarujinayaa in xil la iska sii saaraw.
Ku darsado waxa waaye, horta dhibaato kasta waxay ku qurux badan tahay in laga hortago. Markay dhibaatada dhacda keliya in la yidhaahda sideen uga hortagnaa ma qurux badnaa. Waxa waaye waddankeena dowladuu leeyahay, madaxweynea loo doortay, dad horyaal u ah ummadda waa iyaga. Aniga sidaan aaminsanahay, horyaalka dumar dadweynaha waa dowladdeena. Marka waxaan leenahay waxaa laga raba dowladda waxay tahay qaybta uga aadan marka hore horta cod dheer inay yani caalamka ugu weydiiso caawinaad ummaddaas dhibaataysan.
Waxaanu bogaadinayaa isxilqaanka Soomaalidu ay samaysay meel kastoo ay joogto. Inta aan ka warhayno, meel kastoo adduunyada ka mida, ama gudihii ha noqoto ama bannaanka ha noqotee, dareenka way muujiyeen, isxilqaan baa ka dhacay. Dowladduna waxaan isleeyahay kaalinteediibay ayay ummadda ayadaa mas-uul ka ah, kaalinteediibay iyaduna qaadatay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa la isku afgartay in si guud loogu istaago wax u qabashada dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee ku dhibaatoobay fatahaadda webiga iyo roobabka mahiigaanka leh ee ka da'ay gobollada dalka, gaar ahaan magaalada Bardaale oo gobolka Baay ka tirsan iyo Baardheere, Gedo, haba ugu darnaatee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sahra Sheekh Maxamuud Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Aarhus, Denmark.